Maadaama ay soo dhacday
Waxaan soo baxay aniga ciyaalka kacaanka kusoo dhasheen ku soo koreen. Marka abwaanka wuxuu arko oo wax ku sheegaa, soo maa? Maadaama Waaberi ay ku heesi jirtay waxaan dhicin oo dhacay haddana, ayaa waxaan ka codsanaynaa abwaanada inay noo sameeyaan wax hadda kuwa hadda jiro ah noocay rabaan ha ahaadaan. Marka waxaan rabaa xag diin ha ahaato, siyaasad ha ahaato, whatever waxay rabtaa ha ahaato, waxaan rabaa in ay dhacdo abwaaniinta Soomaaliyeed siday shalay afkoodii wax ugu sheegeen, dhacdadana ay dhacday, in maantan Ilaahay inuu naga bedelo, dhacdo kale aysan ugu dhicin, nabad iyo barwaaqana aan helno, murtidiinina aan ku faa'iidno. Waxaan kaloo ku darsanayaa, horta labada abwaan waan salaamayaa, iyo abwaankayga khaaska ah Galayr waan salaamayaa, fanaankayga Axmed Yaasiin sidoo kaleeto, Ciiltir waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku darsado, maanta aniga fanaanadaan ahay, waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku heesaa afka Soomaaliga. Waxaan isku talagareeyey inaan gaaro limitka ugu dambeeyey. Alxamdulilah waa gaaray, inkastoo fan Soomaaliyeed uusan meel gaarin, laakiin waxaan jeclahay in fanka sida maanta dhibaatada ka haysata, sida waddanku u burburay ayuu fankan u burburay markii runta laga hadlayo. Marka abwaaniinta Soomaaliyeed inaad naga celisaan, inaad naga celisaan dadkiina murtida haaya, wax fahmaaya, hadalka deefqaafka ah ilmaha yarkaa loo soo dhiibaayo, cunug video laga duubay intoo meel soo istaagay ama gabar soo istaagtay waxay ku heesaysay aysan fahmaynin, eeba ogeynba waxay ku heesayso loo soo dhiibay marihii. Shalay nin hees uu qaadayaa lasoo duubaa, lasoo qoraa, waxaa la leeyahay abwaanaan ahay. Shalay nin hees soo samaystay, YouTube-ka soo gashtay, mirihiisa isaga qortay, maskaxdiisa ku dhalaaliyey, ayaa gabar iyo wiil intuu u tago wuxuu leeyahay aniga abwaana ahaye, heestaan ii soo saar. Marka ilmihii waxay dhegaystaan heesaha Soomaaliga. Annaga xafladahaan tagnaa, aroosyadaan tagnaa, ilmaha Yurub lagu dhalay af Soomaali ma la baro, iskoolna ma u furna, laakiin waxay bartaan ay dhegaystaan heesaha casriga. Markii erey qaldan lagu heeso, anaga cunugeenna wuxuu naga baranayaa teen age-ka hadda soo koray, waxay baranayaan hadal oo aan qurux badnayn. Marka waxaan ku leeyahay Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi iyo Maxamuud Garyare iyo Abwaan Galeyr, horta aadaa u mahadsan tihiin, barnaamijkiina waan ku qanacsanahay. Waxaana idinka sugaa hees oo dhiirigelin ah oo aan waddanka u qaado, waana idin salaamayaa.
Adigaa su-aal qaba soo maha? Halo, waktigaa inagu gabaabsiya. Marka kolley dad meelo badan ka yimina way jiraan, inaynu is ixtiraamno, qaboobaa lagu jiraa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu soo koobkoobno marka oo.
Asalaamu calaykum. Su-aasheeda ma badna. Labada buug horta waan ka helnay. Midna waa wuxuu faa'iido u leeyahay bulshada joogta Switzerland iyo dadka cusub siday dukaamada wax ugu iibsan lahaayeen, noloshooda horumar ugu gaari lahaayeen. Ilaadina caawa ereygaas horta anigu igu cusub yahay, hadday runta loo hadlayo. Waa maqli jiray, laakiin macnihiisa waxba kama aanan fahmin. Yaanan been la isku sheegin, waxbaa ka oran jiray. Ma fahamtay? Marka wuu mahadsan yahay ereygaas, waa ka faa'iidaysanay. Waxaan kaloo oran lahaa qoraaga meeshaan uu ku soo qoray qadar Allah, macnaheeda dib ha usii faahfaahiyo oo dib dambe xataa buugagta markuu badinayo MB ha ku qoriyo ujeeddada, macnaha inuusan wax kale ugu dan lahayn. Hadal waa margii oo kale kule Soomaaliya waa taqaanaa. Marka muhiimadda ujeeddadu asaga ka lahaa isagoo faahfaahinaya qaybta labaad uu soo bixinaya, Allah ka dhigana uu soo qoray. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan hormarayaa midda dambe oo fudud. Marka hore horta abwaan mihi marnaba. Tan labaad qoraa xitaa mihi. Maxaa yeelay qoraannimada laftirkeeda marka laga soo tago inay u baahan tahay hal abuur iyo curis, waxay u baahan tahay waayo aragnimo xooggan. Marka taa laftirkeeda waa ka cudur daaranaya. Hilaadinta Sidaa u sheegtayba waa erey gudba oo erey ahaan waxaa laga soo qaatay hilaad oo laba macno sida markii horeon tilmaamayba aan ka bixin. Mar waxay noqonaysaa tilmaam qaabeedkii oo ah inuu qofkii wax aan muuqan odoroso, waxa uu odorosayana ay yihiin wax inta badan dadka uu u odorosayo aan u muuqan. Tan labaad waxay tahay tilmaamid tiro go'an oo aan la aqoonin inta ay tahay, 9, 6, 4 aan la dhihi karin. Ma jiraa asagoo magac ficil iyo ah kii haddaa sheegaysay? Ereyada afka marka laga hadlayo, sidaa u tilmaamtay, luqadaha qaarkoodna ay ugu kala duwan yihiin. Mar waxaa jira ereyga uu isla yeesho fal, magac, fal gudbiye iyo wixii la mid ah. Marna waxaa jirta fal keliya bis oo ereygu ahaado oo uusan magac noqonin. Mar waxaa jirta uu magac keliya yahay oo uusan fal noqon karin. Kan waa magac iyo tilmaam bis, fal ma geli karo. Masantahay.
Soomaaliga waxaan isku talagareeyey inaan gaaro limitka ugu dambeeyey. Alxamdulilah, waa gaaray, inkastoo fan Soomaaliyeed uusan meel gaarin, laakiin waxaan jeclahay in fanka sida maanta dhibaatada ka haysato, sida waddanka u burburay ayuu fanka u burburay markii runta laga hadlo. Marka abwaaniinta Soomaaliyeed inaad naga celisaan, inaad naga celisaan.
Oo aan la aqoonin inta ay tahay, 9, 6, 4 aan la dhihi karin. Ma jiraa asagoo magac ficil iyo ah kii haddaa sheegaysay?
Waxaan ogahay aniga ciyaalka gacaanka kusoo dhashay ahay oo kusoo koray. Marka abwaanka wuxuu arko oo wax ku sheegaa soo maa, maadaama Waaberi ay ku heesi jirtay waxaan dhicin oo dhacay haddana, ayaa waxaan ku codsanaynaa abwaanada inay noo. Waxaan ku heesaa afka Soomaaliga. Waxaan isku talagareeyey inaan gaaro limitka ugu dambeeyey. Alxamdulilah, waa gaaray, inkastoo fan Soomaaliyeed uusan meel gaarin.